Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dad kooban oo dhibaato ku haya Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in siyaasadda ay ka ganacsadaan. Guddiyada joogtada baarlamaanka Soomaaliyana waxay soo bandhigeen waxqabadkooda iyo qorshaha howleedkooda. Magaalada Kismaayo wararka ka imaanayna waxay sheegeen in maanta halkaasi u gaaray wafdi ka socda dowladda Jarmalka, kaasoo la kulmay madaxda maamulka Jubbaland. Hargeysana golaha gurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in safaaradda Mareykanka Tel Aviv la geyn doono Jerusalem, halkaas oo u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Hase ahaatee caalamka ayaa arrintaas uga jawaabay si caro leh. Hay-adaha qaxootiga qaabilsan ayaa sheegay in xaaladda dalkaasi Koonka iminka aada u liidato, marka la eegana ay kasii liidato dalkaasi Suuriya sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo ay ka barakaceen dad gaaraya 1.7 milyan oo qof. Intaas waxayaan wararka kuugu darkoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warka fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina.